Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mida golaha wakiilada Somaliland waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inaanay xidhin masaajidada, balse ay joojiso qaadka soo galaya dalka. Xildhibaanka oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu sidoo kale culimada Somaliland u soo jeediyey inay doorkooda ka qaataan ka hortaga loogu jiro xanuunka coronavirus ee dunida kusii fidaya.
Nimankii dayaxaanu gaadhno badh baanu soo calaamadinay ayaad arkaysaa waxa ka dhacaya. Itaalkeennu inagoo under third world, inagu third world ma nihin, under third world. Horta dee xukuumadda ku maagi maayo aqoon darra hayso, waa stagekan joogno, laakiin wuxun baan iyada yara xusuusanayaa waar intaynu masaajidada iyo wax ku yaacayno aynu leenahay masaajidada hala xidho, innaga meyd hor yaal yaallaana ma jiro, masiibaduna halkaa may gaadhin. Cibaadadu waa ta Ilaahay nagu cayntaynaya. Horta masaajidadan ka daaya, carabkoo daaya. Qofka bukaa mama imanaya, dee gurigiisaabuu ayuu ku bukaa. Midna inta ii muuqatee iyagana itaalkoodu yahay baan u sheegaya, diyaaradana hala joojiyo, dee jaadkana hala xidho. Wax kale ay qaban karaan ma jiro. Haddii layga soo qaado, maxaanku dhahaa, Ambassador oo lay keeno dhakhtarkan weyn iyo haddii lay geeyo Geedgoblo, waa isku midoo midna dhakhtar garanayaaba adduunkii ma joogaadeen. Ilaahay xaggiisana ha loo cararo, ummaddana wacyigelinta diinigaa ha lagu badiyo, weliba culimmada fuqahada ah ee a'imadda ay jogee, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Mustafa iyo raggii rag ahaa. Waxa weeye maanta oo kale waa maalinta la doonaya dadka in caqiidada loo dhisee. Halkan la leeyahay yaaca, ha indhisina, habartan qufacday ka booda, halka la leeyahay war xagga Ilaahay u yaaca baan dadka leeyahay. Culimmadana waxaan leeyahay waa maalintiinniye baasha dhaqaajiya.
Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa baaq u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha.
Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala godoonka, gaar ahaanna dadka reer Somaliland ee maxaanku dhahaa ku maqan dibadaha, waxaan qabaa anigu saaka ciiddii hooyaan joogaa. Haddaan qulax raamaala isaga carraabo galabtoo aanan gaadhiba raacin, laydh baan sii cabbayaa, laakiin waan garan karayaa daqdiga iyo maxaanku dhahaa fekerka idin haystay intaa guryaha ku hoos jirteen iyo xanuunkan maxaanku dhahaa isagana dee dhacay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu uhi: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana." Ma soo degto musiibo ilaa wax Ilaahay dee noo qoro mooyaane. Musiibadu waa makhluuq, fasax Ilaahay bay ku timaadaa. Qur-aanka waxaa ku jira aliflaamiim, aliflaara, xuruuftaa markay culammadu fasiraysa waxay yidhahdaan Ilaahay rasuulunbaa garanaya. Coronavirus maanta vaccination looma hayo. Dowladihii aad la joogteen ee horuu maray ayaa maanta yaaban. Waa idin leeyahay anigu dawo kalaan idiin tilmaamayaa maanta ma jirto. Tiiraanyada waannu idinla qaybsanaynaa, Ilaahay waana idiin soo ducaynaynaa, sidaa idinkubaa noogu soo ducaynaysaan. Lamaane kala lumay oo halkan jooga iyo mid halkaa jooga, godoon baa dhacay. Maanta Germany iyo France baan isu gelayn, France iyo Ingiriiskii baan isu gelayn, dalna dal u geli maayo. Marka waxaanu ka xunnahay waxyaabaha aan aad uga xumahay qofka laga helo xanuunka coronavirus, inagoo diin islaamba laynagu dhalay oo meydka xili naga saaran yahay, dee marka hooyadaa la gubo ama saaxiibkaagii aad jeclayd la gubo, waxa weeye arrin dee ka weyn ma jiro. Cagafna aan ku qaadanay anagu dee Ilaahayba nama soo gaarsiine. Hadduu yimaado dee waxa weeye maanta waxa weeye, laakiin waa cibro laleeyahay, cibro qaata. Ilaahay takhwiif buu ku sameeyey.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.